Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan caawa halkan aan ku soo dhoweyneyno Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Xanafi iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale Seysey oo iyagoo ka mid ahaa wafdigii dhowaan u yimid inay ka qayb galaan shirkii heer caalami oo ay hogaaminaysay wasiiradda haweenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Munaasabadan oo sidoo kale uu isna ka soo qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Caawa halkan waxaa isugu yimid gabdhaha reer London ama iraahda reer UK oo iyagu munaasabad heer sare ah halkan ugu sameeyey xildhibaanada caawa martida ku ah halkan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ka qayb galeen, sidaan hore idinkugu sheegaba, munaasabadii ahayd ka qaybgalka caalamiga ahayd ee looga hortegayey haweenka dhibaatooyinka loo geysto ee gudaha dalka iyo weliba qaaradda Afrika iyo guud ahaanba meelaha ay dagaalada ka dhacaan. Xafladdii aanu bilaabanaynaa, xafladdan oo runtii si heersan loo soo agaasimay, ayaan marka hore waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Alfadiilatu Cabduqaadir Xaji Nuune.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ajar iyo xasanad Allah ka siiyo, annagana Allah nagu anfaco. Runtii gabdhaha reer UK waxay door walba ka qaataan mar walba soo dhoweynta wafuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo waxyaalo aad u fara badan ka qabtay dalkeenii hooyo. Runtii mahad gaara ayay leeyihiin. Barnaamijkan caawa ayaa waxaa idiin soo tabinaya bahda warfaahinta TV-ga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan anigoo ah Cabdisaaq Aadan Geedi. Xagga farsamadan waxaa iga caawinaya saaxiibkay Yuusuf Garabey. Waayahay, barnaamijkan oo runtii munaasabad aad iyo aad u horsareysa ah ayaan waxaan doonayaa markan inaan ku soo dhoweeyo Cabdirasaaq Jalwe oo isagoo ah hogaamiye xisbiga Tayo, kana yimid dhinacaas iyo North America, kana soo qayb galay munaasabadan caawa halkan loogu sameynayo xildhibaanada Soomaaliya dowladda federaalka ee kale ah Cabduqaadir Sheekh Xanafi iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale Seysey. Markan ayaan soo dhaweynayaa Cabdiqaadir. Ila soo dhaweeya Cabsaaq. Cabsaaq, kusoo dhawow marka hore London, marka xigana munaasabadan ay gabdhaha reer UK noo sameeyeen. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aada u mahadsan gabdhaha quruxda badan ee caawa xafladan u sameeyey labada xildhibaan oo walaalaheena ah oo xaalad aada u dhib badan ee maaragtay ka shaqeeyo, tusiyana si boor qaali ah oo walaaltinimo. Xogaha waxaan dhihi karaa waxay u yimideen arrimaha gabdhaha, marka gabdhuhu inay dhabar ka saartaan xaqay u leeyihiin. Mar labaad kusoo dhowaada, safarkiinana safar salaamo. Anigu waxaan ka imiday jaaliyadda Soomaaliyeed wadamada qurbaha meesha ay ugu badan yihiin, which is magaalada aan deganahay 100,000 oo Soomaaliya degan. Waxaanan ahaa ergey loo soo diray xisbiga Tayo. Waxaan hogaaminayay ergada North America ka imaaneyso ee xisbiga Tayo. Shaqadeenna waa soo dhamaysanay. Hooyadayaan soo siyaartay iyo maaragtay eheladeeda. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo. Gabdho badan oo magacyadooda aan hore u haystay oo shaqo soo qabtay, walaalaheena oo waddankii shaqo ka soo qabtay oo shirar horena aan ka sheegay, magacyadooda waa maqlayay inaan dadka aqoonin, welina dadka ma aqaano, laakiin I hope inaan baran doono insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin, hadal kuma dheeraanayo. Xildhibaanadana inaan la ballamaan rabaa wax yar, laba kalmo. Xildhibaanada as democracyga westernized countryga dadkay matelaan, mooshinka ma matela iyaga. Marka waxaan rabaa nin walba meeshu ka yimiday magaala door magaalo macnaha matela, dadow matela, dadaa soo dirsaday, doorasho kalena way imaanaysaa. So waxaa laga yaabaa nin aniga camal ah oo dibadaha ka yimiday oo debate badan kasoo qayb galay inuu yidhaahdo, "Maxaan kugu doortaa mar labaad?" So I want them inay aniga ii shaqeeyaan ama dadka kale oo matelayaan inay u shaqeeyaan ayaan kula dardaarmaa. Aad ayaana u mahadsantihiin, aad ayaana u qurux badan tihiin. Well done, thank you.
Waa hagaag, Cabdisaaq aad iyo aad u mahadsan yahay fariintaas uu u gudbiyey hablaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada. Waxaan filayaa in xildhibaanada fariintaas ay qaataan oo markaasi ay u gudbiyaan dadkii ay matalayeen. Barnaamijka ayaa wuxuu yahay runtii mid ay ka soo qayb galeen gabdhaha UK. Markana waxaan u yeerayaa guddiga qabanqaabada iyo inay halkan hadalladii ku habboonaa ay ka yidhaahdaan siday usoo dhoweeyeen iyo xilka ay iska saareen inay xildhibaanada halkan kusoo dhoweeyaan. Markan ayaan waxaan u yeerayaa Maryan Maxamuud Jimcaale, Maamo Maryan Jaceyl, inay kalmadihii ku habboonaa ku fadli soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa caawa sharaf noo ah in aan halkan casho sharaf ugu sameyno wafdi baryahanba dalka joogay, Xildhibaano aad iyo aad u qiimo badan, ergo kala oo iyagana nooga yimid dalka Maraykanka, gabdho aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaantiin marka hore waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si qaasa cashada ugu talagalnoon soo dhoweyneynaa Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Xanafi, Xildhibaan Maxamed Seysey oo caan ahoo la yaqaano, Cabdirasaaq Jalwo oo isagana aan ugu talagalna casho sharafta caawa. Baryahanba xafladaha way socdeen. Xildhibaanada waxay u yimideen arrin ku saabsan haweenka Soomaaliyeed. Annaga marka xaflado isdaba joogaan baryahanba qabnay. Caawa marka waa gabagabadii ugu dambeysay. Caawa waxaan dhahnay gabdho badan aan u samaynee, bal xagga wiilashani aan cawada casho u samayno. Sidaasaan marka maantay runtii dad badan iyo weli maaragtay muddo yaran berrita safar ay yihiin xildhibaanada qaarkood, Cabdiqaadir berri safar yahay, baan ugu talagalnaan dhahna caawa intuusan tegin xildhibaanka. Waa gabdho keliyaan la dhihine soo dhoweeya. Marka cashadaasaan ugu talagalnay. Waxaan idin leenahay xildhibaanada iyo dhammaan wiilasha kale, welcome to London. Dhammaantiin reer London ma tihiin. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dad mar walbaba heegan iska ah. Waxaan nahay dad mar walbaba la shaqeeya xukuumadda iyo dowladda. Waxaan nahay dad u nugul dhibaatada iyo colaadda, ku faraxsan oo jecel nidaam iyo dowladnimo inay shaqayso. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan gabdhaha meel walba ay joogaan, aan leenahay annaga aan isla qaadana haddaan gabdho nahay colka inuu naga dhammaado oo nabadda dalkeenna ay saamayso, insha Allah. Taasaa noo ballan ah. Xildhibaanadeenna qiimaha badanna waxaad nagu salaamaysan xildhibaanada faraha badan ee dalkii joogo. Waan ognahay dulqaadka, waan ognahay dhibka aa ku shaqaysiin, waan ognahay dalka aa ka timideen iyo sida uu xaaladiisa yahay iyo dhibaatada ka jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddankeenna oo barwaaqo ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hadda qoryaal idinla daba socdaaye, idinkoo sidaa London hadda caawa ugu socotiin oo kale Muqdisho ugu socotiin iyo gobollada Soomaaliya dhammaantood. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhammaado culeyska iyo colaadda ummadda Soomaaliyeed saaran. Waxaan xildhibaanada kula dardaarmaynaa, xildhibaano, annaga waa ummadda Soomaaliyeed way daalan tahay, especially gabdhahana way daalan yihiin. Waxaan mar walbaba maqalnaa, waa idin soo fiirnaa, waa idin cayuunaa. Wallahi markaan mooshin maqalna qalbigeen ma faraxsano, because mooshin dan annaka nooma aha, colna dan nooma aha. Toosinaa la rabaa iyo in wixii qaldan horta waa waxaad u joogtiin ilaalada annagaadna matashiin, shacabka Soomaaliyeed baad matashiin, waxaad wakiil ka tihiin shacabka. Waa ognahay marka wax idin dhibaayo, laakiin dowladda waxaan jeclaan lahayn in la yiraa war nimanyow sidaan hala yeelo, hala toosiyo, aan la dhihin mooshinaa laydinka keena, iyagana qalqal aysan ku noolaanin. Marka taas xildhibaanada waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to London. Hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, haddaan baahbaahsho waddankeena bilicda weyn, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Nugaal, Burco iyo Berbere iyo Hargeyso barwaaqa taal, Boorame iyo Awdal iyo buurihii Sanaag, beledka Galgaduud iyo Beledweyne iyo Bakool, Buuloburte iyo Jowhar iyo Balcad iyo beerihii wacnaa, Banaadir gudihiisa iyo barlamaanka sare, Bu'aala ka bilow iyo Marko baalasheeda badan, bilic qurxoonay qoryooleeda lagu bogsado, badweynta Kismaayo meeshuu nafluhu u bogo, wadamo ilaa iyo Beled Xaawo iyo Diinsoor bahdii fadhiday, wadamadaas barwaaqadoon baahi laga aqoon, baduhu qulqulaan oo webiyaalku baal maraan, barafna ka dhacayna, hawadeennu beel la tahay. Ilaah baa nagu bashara meel barwaaqo taal. Bisinka noo dhaha inuu baasku naga dhex baxo. Dowladda noo bilatay, Rabbi baaska nooga hay. Bulshada Soomaaliya isku beel allow ka yeel. Allow u naxariiso Soomaali aag walbaba. Waa la oomay, allow aara noo da'a. Raggeenna kale aago isku ur allow ka yeel. Ummadda Soomaaliya isku aabba inay noqdaan intiinaanay bal aamiinta noogu dara. Waxaan Ilaahay ummaddeenna uga rajaynaynaa baraaro iyo bashbash. Waxaan wiigaga soo socda rajaynaynaa 26-ka Luuliyo iyo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo fooda nagu soo hayo. Sideena caadadeeda waan ka shaqayn doonaa. Xildhibaanadan waxaan leenahay idinkana Xamar baad ku ciidi doontiin.
Annagana waxaan ku ciidi doonaa London hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar kale soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Marin Jaceyl, waanadaas iyo tusaaladaas iyo weliba ducadaas Rabbi hanoo aqbalo. Mar walbana waxay u taagan tahay inay ummadda Soomaalida hoga tusaaleyso waxna u sheegto. Waayahay, markana weli waxaan ku jiraa gabdhihii caawa barnaamijkan soo qabanqaabiyey iyagoo door ka qaatay. Waxaan u yeerayaa Samsam Cali inay iyaduna halkan ka tiraahdo kelmadihii ku habboona.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay martida sharafta leh ee ugu horeeyo xildhibaanadeena qaranka Soomaaliyeed ee dhulkeena hooyo nooga soo martiyey, walaalkeena North America, walaalkay kale waan salaamayaa. Soo dhowaada. Anigu hadal badan kole maamadaa tiri wixii la dhihi lahaay, hadalkaygu wuxuu yahay keliya soo dhowaada. Mid dardaaran aan leeyahayna waxay tahay, xildhibaanadu baryahan dambe dhibkiina waa nagu batay. Shalay markaan idin dooranayn aniga Muqdishoan joogay, special markaan ka hadlo, markii xulka socday iyo soo saarista ma aysan ahayn reeraha aad matalayseen ama idinsoo doortay in aad foodo mooshin wax la dhaho. Mooshin uma baahnin, waxaan u baahannahay nabad. Waxaan idin dooranay inaad nabadeysaan dhulkeena. Waxaan idin dooranay dhulalkiinii laga soo doortay iyo gobolladii iyo beelihii ile beela lagu yimid meesha tan, beelihii idinsoo doortay inaad dib u fiirisaan. Dad ayaa biyo la'aan u dhimanayo, dad ayaa baahi haysaa, haddana waxaa matala xildhibaan qaranka Soomaaliyeed mushaar qaato. Taas waxay ila tahay foolxumo. Xagga baarlamaanka haddaa dhexdiina eegtaan, dad wanaagsan way jiraanoo mar walba nabadda ka shaqeeyo, laakiin waxaan idin dhihi lahay bal intaad dib isugu noqotaan, shalay marka lagu soo dooranayay ma waxay reerkaadi kuu soo doorteen ood ku matalaysa inaad mooshin keentid, mase inaad gobolkaa ka timiday iskoolkiisii, caafimaadka hadday noqon lahayd, dhakhaatiir hadday noqon lahayd, inaad horumar gaarsiisid? Bal qalinka iyo warqadaha ku dadaala. Anigu waa iga talo, waa iga dardaaran. Kelmadda mooshinna I hope bisha Rabadaan marka fasaxa labada bil hadda ku jirtaan ka soo noqotaan inuuna mar dambe dhegeen ka soo dhicin. Dowladda inaad wada shaqeyn suubisaan, la-allow madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka keligood wax ma qabtaan, adinka ayaa niila baahan yahay. Tirada badani maanta dowladday u baahan tahay ama dastuuray asxiya ama wax walba oo dalka ku saabsan waa idinka. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhowaada, idinkoo nabad qabana dhulka taga, salaan kalgacaltooye naga gaarsiiya. Wabilaahi towfiiqda.
Waayahay Zamzam, aad iyo aad u mahadsan tahay fariintaas ay soo gudbisay. Xildhibaanadan waxaan filayaa inay ay qaataan maaragtay waanada ay soo jeedaan gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba u taagan in wax la toosiyo. Markana waxaan u yeerayaa Dahabo Xasan oo iyadoo ka mid ah bahda barnaamijka qabanqaabada. Dahabo, kusoo dhawow.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa marwooyinkii mudanayaasha goobta ku idil, bahda saxaafadda, dhammaan xildhibaanada martida nooca caawa iyo wiilasha kale martida ah. Dhammaan waa idin soo dhaweyneynaa. Caawa waa soo dhaweyn barnaamijkiina, waxaa waa inaan wada casheeno, iswada aragno, la isla sii ballamo. Haddii aan ka hadalno caawa, shirkan wuxuu salka ku hayaa shirkii weynaa ee caalamka ay ugu talagaleen haweenka adduunka ku nool oo dhan dhibaatooyinka loo geysto oo konfalaksiyada loo geysto ama kufsiga loo geysto si ay u dhammaato. Xildhibaanada shirka waa iskula jirnay oo maxay ahayto shirkii society-ga iyo shirkii kale baarlamaanka waa isla wada fadhinay. Marka caalamka maanta wixii ka soo baxay shirkaas waxaa u gudbinaya gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ee ay joogaan iyo intii ku lug leh in ay kala qayb qaataan barnaamijkii inta ka soo baxay, kaasoo ah in caalamka oo dhan ee haweenka Soomaaliyeed la soo silmaan. Annaga maalin walba waxaan u doodnaa in haweenka Soomaaliyeed 26 sano ee qadka ka maqan yihiin, aysan helin shirarka caalamiga, aysan helin waxyaabaha adduunka go'aamada meelaha looga gaaray inaysan fariisanin. Sanadkan waa sanad barwaaqo. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa 2012 ilaa hadda inaan helayno casuumado haween ay ka socdaan wadankii, ay matalayaan haweenkii gudaha ku jiray, ayna ka qayb qaadanayaan meeshii siyaasadda loogu gaari lahay go'aan. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhaweynay, waana u dadaalnay, waana dadaalaynaa ilaa iyo hadda. Waxaanahay anaga wadankeeni iyo dalkeeni iyo dadkeeni iyo haweenkeeni iyo caruurteeni aan u taaganahay. Shirkii waxaa ka soo baxay go'aamo aada u fiican. Wasiiradda haweenka maxay ahayd ee horkaceysay, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanada, NGO-yada, MPyada, society-ga, dadkaasoo dhan waxaa waaye wixii oo dhan way wada qaateen go'aamadii. Kolley gudaha lagu wada noqon doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka doodnay inay adduunkana ay ku ahaadaan qaxooti, ee kaamamkana ay ku jiraan.
Caalamka lama sheegin hooyo gurigeedii haddana qaxooti kusii noqonayso. Caalamkii qaxooti ku nahay, haddana waddankeygaa qaxooti ku nahay. Miiskaan saarnay inaa anaga waddankeena aanan qaxooti ku noqon. Markii la isweydiiyey 38 dowladood, ma dhacday waddan gudihiisa adiga aa leedahay oo aa qaxooti aa ka gasha kaam? Ma dhicin. Waxaa jira gabdho minority ah oo doodayay oo loo geysto tacadiye aad iyo aad, maxay ahayd, u foolxun oo la fuquuqo. Taasna waa ka hadalnay in dadkaas discibliin iyo wacyigelin dib loo siiyo, ayagoo haweenka Soomaaliyeed ay dhib qabaan, haddana ayagana dhib kaas ka sii badan oo hoose oo haysta ayaa miiska lasoo saaray. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa ku boorinaya ina fadhiga laga kaco, inaanaan kaam dambe aanaan ku jirin, aan u kaambeyn gareyno gabdhaha qaxootiga saddexda da saddexda fac ku dhalay, 21 sano gabadhii lagu dhalay hadda ku dhalaysa. Haddana waa ceeb, adduunka ma ka dhicin. Gabdhaha gabdhooda u istaago. Afrikaankii way doodayaan, kaam ma galaan, meel ma galaan, dalkoodii dadkoodii u doodayaan. Wiilashii waa naga dhimanayaan, gabdhihii asaaya qaadayaan, faamiligii dhibaata ula imaanayso. Marka anaga dagaal dowladda waxaan u sheegaynaa, haddaa haweenka Soomaaliyeed nahay, hooyooyinkii dalka iyo dadkaa nahay, dowladda la sheegaa hooyaa dhashay, inta rag dhex taagan hooyaa dhashay. Waxaan u baahanahay nabadgelyo. Waxaan u baahanahay gabdhaha qaxootiga ah oo kaamamka ku jiro oo 25 sano dhibaataysan oo dhuudhi ku galay, oon daawo haysan, oo nolol haysan, oo marxaladaha caafimaad darra haysato, in dib loo fiiriyo, in waddanka anaga aan leenahay oo annaga hantideena ah inaan qaxooti ku nahay, qaxootigii aan ka baxno, ee dowladda MCH-yada ay u furto, haweenkii meelay ku umulahay u furaan, nabadgelyo la siiyo, caafimaad ay helaan, waxbarasho tayo leh oo caalami ah inay haweenkii helaan, ay ku xisaabtamaan si waddankoodii dhaqaalaha ka soo baxo ee maxay u keydsadaan. Wax walbo waxaa loo baahan yahay waxbarasho caalamka aan kula tartami karno. Marka dowladdii fartiin ayaa caawa idin faraya, xildhibaanada baarlamaankii naga gaarsiiya, dowladda naga gaarsiiya, madaxweynaha sharaftale naga gaarsiiya, dhammaan ra-iisul wasaaraha koley, wasiirkeena koley fartiin waa u farnay. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed nabad ha helaan. Hadda ka hor anagoo TV ka hadleen oo dheenoo haweenka xuquuqdooda raadinayna, ninaana soo wacay, wuxuu yidhi: "Xaquuqda idinka maqan maxay tahay haweenka haddaad tihiin oo Soomaaliyeed oo sheegaysiin? Xaquuqda naga maqan waa nabad, waa dhaqaale, waa welfare. Hooyooyinkii duqoobe xitaa ma haystaan meel ee korta. Waddankaa hal habeen ma joogan, ceeraa la isiiyaa. Maxaa waddankayga bad iyo maaxad iyo horticultureka adduunka ugu fiican anoo haysto, maxaa waddankayga ugu heli waaya dhaqaalo welfare ah? Saaka markaa soo kaco aanan ka welwelayn carruurteyda caafimaadkooda iyo noloshooda." Marka waxaan codsanaynaa in dalka la nabadeeyo, haweenka iyo qoysaska dhibaataysanna la siiyo lacag welfare ama ceerta inta aan ku qaadan inaan Soomaaliya ku qaadan aan madaxda ka baryeena. Fartiinta kale aan farayna waxay tahay dowladda in la dumiyo waxaa ka fiican in la dhiso. Dowlad in la dumiyo waxaa ka fiican inaan wax dhisano. Ma fahamtid? Marka ayaa hore markaa oo Sheekh Shariif dowladdiisa ay imaanayso, conferencekii ugu horreeyey barfaa taagneen. Waxaan dhehayna: "Waddankeeni maxaa loo iloobay? Dalkeeni maxaa loo iloobay?" Shalay markaa tagnay conferencekii kale ee dowladdii hadda dhalatay aan tagnayna, waxaa la yidhi: "Dowlad ayaa idiin dhalatay, waa idin taageersanahay." Taageerada international community-ga Soomaaliya run yaa loo malaynin. Miiska waa wada fadhin, wasiirka arrimaha dibadda wuu fadhiyey, xildhibaanada qaarkood way fadhiyeen. Dowladda taageerada international community wax ka jira mala. Haddii debateka aan galnay, waxaan weydiinay: "Maxaa liquid lacagaa u donate garayseen dowladda Soomaaliya?" Maanta number ma jiro la siiyey, waa wax oo numberaa la siiyey, wax lacag cash ama liquid la siiyey ma jirto. Dowladd wax ma socodsii karto. Marka waxaan u sheegnay dadka roob gareynaya dowladdeena inay internationalka ay ka mid yihiin, taageeradooda aysan ka mid ahayn. Anaga British citizen markaan dhaqaale anaga canshuur aan bixinay in la siiyo AMISOM amis baarlamaankeena lasoo weeraro. Horta mooshin yaa laga sheekeyn, mooshin way keenayaan. Mooshinkan inay caalamka u keenaan waa ma aha inay dowladda ku dumiyaan. Baarlamaanka markii lasoo ataagay, wiil Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaa badbaadinaya, Ilaahaa badbaadiyey. AMISOM waa in ay bedesho Security Councilka internationalka, waa inay jawi kala keento, waa inay borderada tagaan, no inay caasimadda dhex taagnaadaan. Waxaa jirto in dowladdii hadda ay dhalatay, dowladda hadda dhalatay ma garguuri karto. Waa in baby la feed gareeyo, la cover gareeyo.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dowladdii hala taageero. Ku walbaba haddii qalin iyo qori aad sii kartiin hala siiyo. Intii wax la dumi laha inaan wax dhisano ayaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantii, raalli.
Faaduma marka nagu soo dhaweynaya, Faaduma Buluburta. Faaduma, kusoo dhawow.
Horta kulligiin waa salaamantiin, mudane iyo marwooyin. Annaga waxaan leenahan ku daraynaa keliya, adduunka horumaray, America waa stateka ugu xoog badan adduunyada. Madaxweyne kasta wuxuu soo qaatay 8 sano. Bill Clinton 8 sano u qaatay, George W Bush 8 sano u qaatay, Obama hadda 8 sano u qaadanaya. Soomaaliya annaga oo hadda dagaal ka soo baxnay oo dowlad la-aan 20 sano ahayn, waay Xasan Sheekh Maxamuud hadda 8 sano usii la-nahay? Waay Sheekh Shariif 8 sano usii weynay? We have to give him another term to get, maxaan kuu sheegaa, to sort out the problem. Haddii aan la siinin another term, 4 sanuu joogaa. 4ta sano ugu horeysa waxa waa intaa jawiga ka fahmaysid. Xataa maaragtay dowladda America markii la doorto, first year xafiiska ma soo gasho. Marka 4ta sano ugu horeysa hadda waxa waaye problemadii intuu ka fahmayo waay. 4ta sanoo kale xalintooda waa inaa ugu darno waay. Laakiin annaga haddaa waqti isi siinayn oo aan isdaba taaganahay oo 12 bilood markii la joogaba motion aan keenayno, wax noo soconayo maleh. 8 sano bal aan siino dowladaaneeti, annagana aan taageerno, canshuur aan bixino, maaragtay ii sheegay, aan dadkeena iyo dalkeena honest u noqono. Saddex saddex baan qofkiyaa dhiibi karnaa, canshuurta gobolladaa la dhiibi karaa. Waxaa la ogolyahay World Bank iyo adduunka dhan waxay diyaar noola yihiin inay cagafyana siiyaan, inay maaragtay haddii MCH la furaayo health facilitygii ayna siiyaan, daawooyin quality le ayna siiyaan. Annaga hanala ka helo dad honest ah oo israacsan, because waa ogtihiin dad islaamaa nahay, waa ogtihiin. Ya Aamina awood le weyn, ninkii Aamina awood le.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Faadumo, taladaas iyo soo jeedinta soo jeedisa ku saabsan in dowladda la taageero lana tuso taageero joogto ah si markaasi howlaha adayga horyaalla ay u xalliso. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa in xildhibaanadii caawa halkan loogu sameeyey martiqaadka ay gabdhahan Soomaaliyeed iyagoo degan dalkan Ingiriiska u sameeyeen martiqaadka soo dhoweynta isagoo tinta ah labadaba, inay iyaguna caawa halkan kelmadihii ku habboona ay ka yidhaahdaan, walow loo soo jeediyey talo fara badan iyo hoga tusaaleyn. Waxaan filayaa fariimaha ay gabdhaha soo jeediyeen inay caawa halkan ka qaadi doonaan oo markaasi ay dalkii u gudbin doonaan, asxaabtoodana markaasi ay u gudbin doonaan. Annaguna haddaan nahay warbaahinta qaranka, dhanka iyaga waxaan ballan qaadi doonaa in fariimaha gabdhaha Soomaaliyeed mar walba aan gudbinno. Markana fadlan waxa waa mahadsantiin. Waayahay, markana fadlan waxay la soo dhaweysaan Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Xanafi oo isagoo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo isagoo ka mid ah wafdigii wasiiradda la socday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha reer London soo dhoweynta sharafta leh oo qiimaha badan ay nagu soo dhoweeyeen iyo talooyinkii dhaxalgalka ahaa ee noo dhiibeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay soo dhoweynta wanaagsan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan waxyar warbixin ah ama aan iswacyigelino. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda dalka qofkaan ogeen marxaladda hadda wax socdo ma fahmi karo. Marka waxaan rabnaa waddankeena iyo dhibaatooyinka hadda oo ku jiro iyo duruufaha taagan waxbaa koosgareeyey, dhibaatooyin badan ayaa ka horeeyey. Marka waxaa weye taariikhdaas haddaanu qofka fahmin ama si fiican u akhrinin, waxaa laga yaabaa inuusan marxaladda hadda aan joogno iyo wax dhacayo oo aad ku dhibka badan in aan si toos ah loo fahmin. Annaga waxaan xornimo qaadanay 54 sano ka hor. 54kaas sano ka hor waxaan rabnaa inta dowladnimada dhabta ah ama wax lagu tilmaami karo institution in waddanka uu leeyahay maamul dhab ah oo dastuuri ah ma helin waddanka Soomaaliya from 1960 ilaa 69-kii. Waa ogtihiin waddanka waxaa ka yiri dowlad rayid ah. Dowladdaas markii xornimada la qaatay, waxaan ognahay dadka mutacalimiinta ah, muthaqafiinta ah ama waxgaradka ah inay aad iyo aad u yaraayeen. Waxaa la tilmaamaa macalimiinta dalka oo dhan inay ahaayeen 280 ilaa 300. Waa dareemi kartiin muxuu ahaayey meesha aan ka soo bilownay iyo ummadda sidii loo wacyigeli lahaa. Marka waxaa lumay Marxaladdaas waxaa lumay macnaha dowladnimada inaysan ummadda Soomaaliyeed ilaa ay hadda la fahmin waxa la yidhahda dowladnimo. Waan ka soo gudubnay marxaladdii militariga. Dowladda waxay si dhaba u shaqaysay 7 sano. Inta kale waxaa waye dagaal ayaan ku jirnay from 19 muxuu ahay 70 69-kii ilaa 77-dii. 77 waxaan ognahay Soomaaliya inay dagaal gashay, ay ku burburtay, ay dhibaatooyin badan kasoo gaareen. Kadibna waxaan galnay marxalad saddexaad oo ah marxaladdii burburka ee dalka ka dhacay. Waxaad dareemi kartiin giddigiina waxaa halkan u timaadeen burburkii ayaa laga soo cararay. Marka waxaa ula jeedaa macnaha aan taariikhdaas u sheegay waxaa waaye inaan fahanno marka koowaad in dowladnimada waxa la yidhaahdo aan u helin ummadda Soomaaliyeed fahan dhab ah oo sax ah. Waxaan ognahay waddanka ilaa hadda waxaa lagu xukumaa dastuur qabyo ah. Dastuurkeena waa qabyo qoraal. Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul barlamaan oo maaragtay awoodahooda aan si fiican loo kala xadidin oo mar kasta isku dhaco. Eedda waxaa leh waxa noo qoran, ma ahan muxuu ahaayey dadka meesha soo fariistay ama dalka xukumaya ma ahan. Xasan Sheekh wuu iska tegayaa, mid kalaa imaanayo, dastuurkii ah sida u qoran. Ra-iisul wasaare kalaa imaanayo, waxa la isku qabsanaya waxaa waaye waxa noo qoran ayaa si sax loo qorin. Marka waxaan rabnaa inaa ogaatiin isqabqabsiga ma ahan ashkhaasta ama dadka meesha xukuma, laakiin isqabqabsiga waxaa waaye waxa noo qoran oo noo yaal oo qabyada ah. Marka waxaan u baahannahay inaan qabyadaas ka baxno, aan qoranno dastuur sax ah oo ummadda lagu hogaamiyo. Macnaha dowladnimadana ilaa ay hadda shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno looma bislo, lamana fahansano. Waxaan ognahay waddanka hadda waxaa jooga 18,000 oo ciidan ah AMISOM. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah ciidamadaas hadday ka baxaan waddanka caawa in muxuu ahaaye meelaha ugu dhadhow oo la aadi doono inay tahay madaxtooyada, lana soo bilaqaysan doono. Waxa bilaqaysanayana waa shacbiga, ma ahan dad kaloo meel kale ka yimid. Taana waxay caddaynaysaa in weli aan u bisleen dowladnimada. Annaga hadda waxaan haynaa Xamaraan ka nimid, waxaan haynaa miithaalo badan ama examples, niman Turkiyina oo noo yimid inay waddanka wax u qabtaan u yimid oo laga waardiyeynayo Soomaalida kale. Waxaan aragnay 6 saac habeenimo ama 7 saac Turkiya magaalada xaaqayso oo looga waardiyeynayo Soomaali laga waardiyeynayo oo hub haysto. Macnaha waxay ku tusinaysaa inaan weli aan bisleen. Ummaddii waa la soo qaxay. Waan ognahay marxaladaha ku nooshihiin iyo dhibka ka jiro qurbaha, waddankeena dhibaa ka jiro, meel noo fiyo ma laha. Marka waxaan rajaynayaa haddii taariikhda si fiican loo fahmo isma eedeynan insha Allah. Wax naga hadlaysan wax badan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed, dadka mas-uuliyiinta ah dhammaantood in la fahmo waxyaabaha aan u baahannahay. Si caatifo leh in wax loo xaliyo maahan. Marka si hoos ah iyo waxyaabaha naga maqan aan rabnaa inaan si fiican u xalisano. Gabdhaha waxaan aragnay 2da sano ugu horeyso dowladda aad aa usoo dhaweysin, khaasatan reer London. 2da sano kalena dowladdu waa ka jeesateen. Marka waxaan rajaynaynaa inaad niyadjabka waxaa keenayo wax niyadjaba ma jiro insha Allahu. Muxuu ahaayey madaxda hadda joogto meel bay wax gaarsiinayaan, kuwa kalaa imaanaya insha Allah meelay wax gaarsiin doonaan. Waxyaabaha naga maqanne muxuu ahaayey waan xali doonaa Ilahi hadduu yidhaahdo. Waanadiina iyo talooyinkiina iyo waxyaabaha soo jeediseen waa wax dhaxalgal ah oo aan arkayno oo dhacayo. Marka muushinada iyo waxyaabahaas aad arkaysaan waa wax muxuu ahaayey dhibaatooyin jira waaye, waa xaqiiqo ah oo anaga aaminsannahay, muxuu ahaayey duruufo badanna keenayo. Waxaan filayaa wax badan waa sheegi lahaa, wax badanna muxuu ahaayey waxaan jeclaan lahaa in muxuu ahaayey si gooni ah inaan u hadlo, laakiin intaas ayaan idinku soo dhaweynaya. Beri safar aan ahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Xanafi.
Khudbadii wanaagsaneed halkan uu ka jeediyey iyo waxyaabihii waaqiciga ahaa ee jiray uu noo sheegay, waxaan filayaa in dadka Soomaaliyed ay ku baraarugaan inay dowladdooda taageeraan. Markana fadlan waxay la soo dhaweysaan Xildhibaan Maxamed Maxamuud Jimcaale Seysey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee UK sida sharafta badan ay gabdhaha walaalaheen iyo gabdhahaynaba ay noogu soo dhaweeyeen. Horta si aada ayaan idinkugu mahad celinaynaa. 30-kii sano ee hadda lasoo dhaafay, waxaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku joogeen ama ay ku noolaayeen waa haweenka, waa laisbartay. Haweenka waagii horeeto markii uu reerka gabar laga guursado, waagii hore waxaa loogu ducey jiray wiil iyo caano ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda sabankan waxaa la yihahdaa gabadha la guursado gabar iyo caanaha loogu duceeyaa. Waan run, wiilkana wuxuu yahay waa la arkay, gabadhi waxay tahayna waa la arkay, annagaaba aragnaba, adinka isma arkin, annaga aragnay. Runtii waxaan u mahad celinayaa inta iga horeysay oo ka hadashay dowladda iyo taageeradeeda. Annaga waxaan ahayn wafdi oo ay hogaaminaysay wasiirka Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wafdiga ay hogaaminaysay ayaan ka mid ahayn. Annaga meeshaan waxaan ku imaanay sidaas, waana waxaanu qorneed intaynan inaan meeshaan inaan ku kulanno annagoo ah xildhibaanadii qaranka. Annaga markii aan idinkaga warano waddanka waxaa jira simbir dad kusoo laalaabta waa jiraan oo reer UK ah badanaa, intiin badanaa waa kusoo wada laabataan, sida Maryan iyo Sahre Maxamed Quuri iyo Buuluburti iyo gabadhan Samsam iyo Fanka waa timid, iidana Fartuun Calisoon waa timid, gabadhan weli ma imaan, adina welima soo laaban. Buuluburti iyada waxaan isku baranaba Muqdisho ayaan isku baranay. Walaalayaal, runtii marka laysu sheego, dowladdu waxay ku horumartaa dalkeeda. Dowlad aan canshuur qaadin horumar ma gaartaba. Annaga dalkeena 30 sano wax canshuura oo laga qaaday oo dalkayna ah ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye inaad dowladdii inaad taageertaan, inaad xukuumaddii inaad taageertaan. Middan kaleeto oo gabdhaha ay ku halqabsadeen mooshinka waxaa waaye waaba xildhibaanka, waaba hubka kaliya oo ku dagaalamo waa mooshinkaas. Annaga maalinkaan mooshin dhigno, shaqo dowl madaxweynena shaqo qaba maayo, xukuumadna shaqo qaba mayso, wasiirna shaqo qaba maayo, askarina shaqo qaba maayo. Laakiin mooshinka macnaha waxaa waaye waa toosin. Marka waxaa la rabaa toosinta marka inay noqoto mid toosan oo wanaag laysku toosinayo inay noqoto. Hadda bilmatalan haddii xukuumaddu oo ra-iisul wasaarihii uu shaqay waayo, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka ayaa kalsooni siiyey. Ra-iisul wasaarihii iska tag madaxweynehi hadduu yidhaahdo ma tegayo, xilka kama qaadi karo madaxweynaha. Waxaa xilka ka qaadi kara oo keliya baarlamaankii shalay kalsoonida siiyey ayaa ka qaadi karo. Marka baarlamaankii wuxuu ra-iisul wasaaraha wuxuu kalsoonida uga qaadayo waa mooshin. Marka adinkuna mooshinka waa dhibsateen, annagana mooshinka waaba xooggeena iyo awooddeena dhammeed iyo waxa kaliya oo noogala baqaayo. Marka adinku laftigiina waxaa la rabaa mooshinka inaad saas u fahamtaan. Haddii ra-iisul wasaarihii shaqay waayo, waxa kaliya oo lagu kici karo waa mooshin. Hadduu madaxweynihii shaqay waayo, waxa kaliya oo lagu kici karo waa mooshin. Iska tag haddii la yidhaahdo ma tegaayo. Waa fiiri, xildhibaanka usiga markuu mooshin keeno, midaa isugana fikirkiisa raacsan, midaa isugana fikirkiisa ayaa diidan, ma garatay? Hadda madaxweynaha markii hadda loo soo jeedinayey oo loo soo jeedinayey.
Mooshinka macnaha waxa madaxweynaha loo soo jeediyo dhan wax isagu quseeya maba ahaynbo, waa hawsha xukuumadda. Macnaha corruption waxaa ku shaqala xukuumadda, dhaqaalaha waxaa ku shaqala xukuumadda, amniga waxaa ku shaqala xukuumadda, waa hawsha xukuumadda. Marka walaalayaal, marka shuruucda oo dhan, shuruucdii oo dhan adinka dhan waa wada fahamsantihiin. Waa intaas aan idin sheegnay. Annaga 8 sanaa sheegayseen, Madaxweyne Xasan Sheekh 12 sano inuu shaqeeyo raalli ayaan ka nahay, waanu u diyaarsannahay inaan gaarsiino dalka doorasho, in la gaarsiiyo qof walbaba codkiisa inuu qof ku doorto inaan gaarsiino ayaan diyaar u nahay. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta oo walaalnimada leh, oo soomaalinimada leh, oo sharafta leh, oo wada dheelashada leh. Sida aad dowladda aada u taageersan tihiinna waa idinkaga mahad celinaynaa, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Xukuumaddana waa idinka gaarsiinaynaa. Aad ayaan u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinaynaa walaalayaal, sharafaana naga mudantihiin. Laba gacmood wax ku qaban karane, aniswaashano walaalay, aan wada jir, aniswaashano walaalayaal. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, madaxweynaha ha guulaysto, shacbiga Soomaaliyeed oo midana Allahna tuso. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, markaana waxaan kusoo dhaweynaa Faadumo inay ayadana kelmadihii ku habboonaa ka tiraa. Haye Faadumo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha quruxda badan ee wasiirada iyo maxay ahayd xildhibaanada noo yimid oo naga soo booqday meel dheer waa mahadsan yihiin. Hadalkii oo dhan waa la dhameeyey, wax walbana waa laga hadlay. Innagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, mar kasta waxaan u baahannahay biis iyo nabad. Waxaan u baahannahay inaan guryaheena aadno. Caruurihii baa nala ka xiray, caruurihiiaa naga dhintay, caruurihiiaa gaalo naga raacay, waa dhibaataysannahay. Soo waddankan waxaa laga yaabaa qof walba 40,000 inuu ku yimid. Markii lasoo aadayey, bismillaahi raxmaan raxiim, waddan shisheeyaan u socdaa, Ilaahu kheyr igala kulmiba ma aanan dhihin, waa iska soo wada cararnay, jannaan moodna inaan gelayno. Markaan inta nimidna dhibaatooyin aad iyo aad u baaxad weyn aan ka dabaalan la'nahay ilaa iyo hadda. Qofaan dabaal aqoonin hadduu webi ama bad ku dhaco problemkiisuu leeyahay. Sidii aan la mid nahay hooyooyin waxaan nahay aad iyo aad ugu baahan biis iyo nabad. Marka aan ku celcelinayno oo aan leenahay maxaa mooshin loo keenay madaxweynihii la saaraba, maxaa mooshin loo keenayaa, baarlamaanku muxuu u baahan yahay, annaga waxaa iyo didiilana soo gashay in aan noqon doono guryaheena aadi doono. Caruurta intii maxay ahayto Ilaahay naga qaaday oo naga dhintay iyo wixii maxay ahayto gaal shiro galay iyo wixii dhibaato ku jiraba, Ilaahay ha inoo saqiree. Inta harnay waxaan rabnay in aan waddankeeni oo nabad ah, sidii annaguba aan ku soo kornay, ee meel aan subaxii aawo cunugii iyo aawo gabadhii iyo aawo wiilkii aan lalahayn, inaan intaan ku daysano waqtigeena aan ku dhammaysano. Intaasaan sugeynay. Shalay qiimaan lahayn, dad wax soo bartaan ahayn, dowladdii aan u shaqayn jirnay, qiimaan lahayn, laakiin meel aan ku qiimo ba'nay oo aan ku dhibaataysannahay annagii ciyaalkiiba runtii aan joognaa. Soo ma doonayno, dhibaatayna nagu tahay. Mar walbana waa ka hadlaynaa. Mar kastoo aan microphone qabsanana waxaan kusoo boodaynaa way motion loo keeno, because meeshii aan rabnay inaan noqono aa idinkuna sii nagu sii celinaysiin oo aa leedihiin madaxweynahan ma rabno, ra-iisul wasaaraha ma shaqaynin, sidii la rabay ma aha, wasiir hebel heblow. Uma baahnin. Daas nagu kaliftay in aan mar walbaba microfonka markaan qaadanaba hooyo kasto iyo gabar kastoo Soomaaliyeed, ama gudaha ha joogta ama dibadda ha joogtee, in ay tiraaho mooshinka naga daaya, biisaan u baahannahay, inaan soo noqonaan rabnaa, nabadaan u baahannahay inaan nidhaaho. Taas waxaa naga keenaya qurbaha iyo ku raagitaankiisa oo welina wax noo soo cad oo maanta aan maxay ahayd kusoo dhiirana aanan u jeedin. Raggii Soomaaliyeed haddaad tihiin, idinkoo madaxdii nooga geen doona fariinta aan idin dhiibnay, idinkana idin soo dhoweyn doona, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar labaad in nala ka daayo Sidii dowladda yaan lugaha looga dhegin oon gacmaha looga dhegin, sidii aan hore ugu socon lahayn, sidii aan waddankii u dhisi lahayn, sidii aan guryaheenna ugu noqon lahayn. Waayeelkii, hooyooyinkii, caruurtii, macal odayaashii waa dhibaataysannahay. Mid walbaba waa cararay, wuxuu yidhi meeshaan bal aan ka cararo, waxba kama soo socdaan. Xagga hadduu tagana wanaag ma haayo. Ma fahanteen? Marka intaasaa naga keenaysa, hanala yaabina inaan mooshinka ku celcelino, mooshinka naga daaya aan idhaa. Idinku hadda waxaadna fahansiiseen in moosinku uu wax toosin yahay, laakiin annagu uma qaadano saas. Markii la yidhaha mooshinaa baarlamaanka ka dhacay, waa naxaynaa. Waxaana u naxayna waxay tahay dowladdii iyo hadda nabaddii noo soo caraftay aan moodaynaa inay mar labaad gabdhihi doonto. Marka walaalayaalo, waa mahadsantihiin idinkana caawa soo dhoweyntan iyo inaan isbaranno iyo inaan is aragna idinkugu nimid. Xilka laydiin dhibo Ilaahay ha idiin fududeeyo. Annagana hooyooyinkii Soomaaliyeed haddaan nahay, habeen iyo maalin waa idin garab taagannahay. Horey u sii socda waddankiina. Annagu mar walbaba, mar walbaba haddaan hooyo Soomaaliyeed nahay, nabadaan u baahannahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkan caawa sida gaarka ah loogu sagootinayay xildhibaanadii ka qayb galay shirkii caalamiga ah ee ka dhacay dalkan Ingiriiska. Waxaan mahad gaar u celinaynaa dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed ee iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan ee kusoo dhaweeyey xildhibaanadeenna nooga yimid dalkeenni hooyo. Xagga tabinta waa anigoo Cabdirasaaq Aadan Geedi, farsamadan waa saaxiibkee Yuusuf Garabe iyo soo saaristii SNTV. Intaan hawada dib dambe u kulmi doono isla maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.